Ciidamada booliska ee gobolka Sool ayaa habeennimadii xalay howlgallo kala duwan oo lagu adkeynayay nabadgelyada ka sameeyey gudaha magaalada Laascanood. Howlgalkan uu hogaaminayay taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool, Gaashaanle Dhexe Maxamed Saleebaan Gooni, ayaa lagu soo qabqabtay mukhaadaraad tiro badan iyo weliba dad si sharci darro ah hub uga sitay gudaha magaalada Laascanood. Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool, Maxamed Saleebaan Gooni, ayaa sheegay in ay ka boolis ahaan diyaar u yihiin sugidda amniga iyo weliba adkeynta nabadgelyada, islamarkaana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono ciddii lagu soo qabqabto arrimahaasi.
Magaalada oo dhan baanu maraynay, amnigun baanu sugaynay. Xaaladda amniga unbay hawsha galku magaaladu ahaa inaannu magaalada maaragtay dee amnigeeda ogaanno. Waxyaalihii aanu horey uga hadalnay oo dhan ayaannu ilaalinaynay. Amniga noocyadiisa badan oo dhan baanu haddii ayaanu ilaalinaynay. Waxaanu ilaalinay wixii mukhaadaraad oo dhan, xashiishad ha noqoto, khamri ha noqoto. Waxaannu ilaalinaynay hubkaannu ilaalinaynaa, hubka sharci darrada ah ee bastooladaha iyo qoryaha ayaannu ilaalinaynay. Waxaannu ilaalinaynaa waxa ciyaal suuq qaataan oo baangadaha iyo budharka iyo tooreyaha iyo yaannu ilaalinaynay. Dhulka aanu waxa yani ku ognahay ama aanu dhulka aanu ku tuusanay kulli waannu soo wada baadhnay, waana baadhi doonnaa. Kelmadda aan dadweynaha u dirayo, baaqaan kelmada aan u diray waxay tahay, waxaan leenahay war amniga ha la ilaaliyo, oo dadweynuhu amniga ha ilaaliyo, oo nabadgelyada ha laga shaqeeyo, oo nabadgelyadu cid walba danbay u tahay. Oo waxaa la yidhi amni waliimaan baa la yidhi, amni waliimaan. Marka amni la helaa, iimaanka la helaa. Amnigii iyo iimaankii baa laga hormariyey, amnigii baa la hormariyey. Marka bulshada reer Laascaanood waxaan leenahay booliiska ha lala shaqeeyo. Runtii dad wanaagsan weeye, booliiska waa la shaqeeyaan, waana gacan siiyaan, dhibaato ka sheegan mayno. Annaguna har iyo habeen iyagaan u soo jeednaa oo u daalaynaa, oo waxaasoo baabuura isu daba dhigaynaa, oo waxaasoo ciidana u gelinaynaa, amniga u baanu sugaynaa. Marka waxaan leenahay dadweynaha, war wixii waxaa ku jira una ka fogaada, waxa wixii ku jira una ka fogaada, waxaa nabadgelyada xumaynaya wixii ku jira ka fogaada, oo wax wanaagsan doonta. Wixii aan ku jirinuna nagala shaqeeya oo gacanna siiya. Shacabku ay arkaan ee aad aragtaan ee shacabkana waxaan dhammaanba, war wixii nabadgelyada xumaynaya nala socodsiiya.
Liibaan Qaran iyo Cabdiqani Gadari, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.